Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeenimo Arbaco ah, 16-kii bishii toddobaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a bulshada caasimadda maamulka SSC Khaatumo oo ka hadlay habsami u socodka shirweynaha dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Garaad Cabdikariin Cali Garaad Maxamuud Cali Shire iyo qaar ka mid ah cuqaasha Warsangeli oo si adag uga hadlay weerarka maamulka Puntland iyo Siciid Deni ee uu ku qaaday magaalada Dhahar. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho kusoo xirtay tababar la xiriira caafimaadka maskaxda. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah xarumaha diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Banaadir. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Bulshada caasimadda maamulka SSC Khaatumo oo ka hadlay habsami u socodka shirweynaha dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo, kaasoo ka socda magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo.
Anugu haddaan idinka warramo shirweynaha, shirweynuhu waa socdaa, waana fiican yahay, meel fiican buuna marayaa. Idinkuna waad aragtaan haddee waxa ka socda gobolka Sool, farxad badan buu noo muujinaya. Waxaan uga mahad celinayaa bulshada reer Sool dhammaantood. Horta waan u mahad celinayaa heerka ay soo gaarsiiyeen iyo heerkay ahayd maanta. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa. Waxaan uga mahad celinayaa isimada iyo madaxweynaha Khaatumo Firdhiye. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annagoo haddaan nahay shacabweynaha gobolka Sool.
Shirku waa shir muhiima, waa shir u dana gobollada ku raagaaday, ku raagaad dowlad la'aantu ee hadda u baahan in maamul buuxa laga sameeyo. Gobollada si Khaatumo iyo gobolka Maakhir, labadaa gobol waxay u baahan yihiin in si degdega wax looga qabto oo xaaladooda maamul fiican oo ka hana qaada, wax ka qabta, danahooda u janjeera, wax badan u tara inay sameeyaan. Shirku wuxuu haystaa waddadii ugu fiicnayd. Wuxuu ku furmay si nabadgelyaa, wuxuu ku furmay si hanaan fiican loogu talagalay, qorshihiisa la nadaamiyey, la qorsheeyey, la hagaajiyey. Waxaa moodaa inuu ku dhammaanayo si nabadgelyaa, si ay ku dheehan tahay deganaan iyo xasilooni, si guushiisu ay u muuqato in si dhaqsaa loo arko in ay midoobaan Maakhir iyo SSC.
Shirku meel wacan buu marayaa, waa la isugu yimi, waa la awood qaybsanayaa, waxba la kala bursan maayo, si wanaagsan buu u socdaa ilaa ciidankii. Kalsoonina waa leeyahay. Waxaanu doonaynaa inaanu sida ay tahay aanu ugu shaqayno. Beesha caalamka waxaanu ogeysiinaynaa inaanu horu soconnay. Yaa Khaatumo State iyo Maakhir oo isku darsamay, awooddoodiina mideeyey, waa tallaabsatay, waa dhaqaaqday. Sugaya waadna yaa sugi. Waxaanu leenahay si wanaagsan bay u socotaa. Haddii Ilaahay idankiisa leeyahay, waxaan u dirayaa dadkaa, waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay waa dhaqaaqaya tanu, nilowna ha ku toobad xumaysan. Wax allaala waxaad ka qaban kartaana ma jiro. Waxaanu leenahay horgallada meel kasta ka soconaya ee soo buuxaamaya, waxaanu leenahay waxaanu xidhno iyo wax la dilay noqonayaan. Wax danoo ugu jirta iyo wax taloo ugu jiraa midna ma jiro, iyo wax laga weydiinayaa midna.
Garaad Cabdikariin Cali Garaad Maxamuud Cali Shire iyo qaar ka mid ah cuqaasha Warsangeli oo si adag uga hadlay weerarka maamulka Puntland iyo Siciid Deni ee uu ku qaaday magaalada Dhahar, iyagoo sheegay haddii uu weerarka sii wado inuu ku jabi doono.
Halkan waxaan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa dadka lagu xasuuqay magaalada Dhahar ee shicibka ah.
Birmageydada ah cidna waxba u geysan baan uga dirayaa halkan tacsi. Waxaan leeyahay wixii dhintayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay hobooga dhagayo. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa ninka ka mas-uulka ah nidaamka Puntland inuu dadkii ciidankiisa uu kala baxo si deg dega gobolka Sanaag uu kala baxo oo dadka ammaan u siiyo oo jaarka iyo ixtiraamka uu ilaaliyo weeye. Maaha inuu dadka kusoo xadgudbo. Nina nin uma dowladayn karo. Siciid Cabdilaahi Deniyow, la bax ciidankaaga, annaga hanoo dowladayni. Dowlad kuma naqaano, kumana ictiraafsanin annagu dowlad inaad tahay.
Waxaanu tacsi tiiraanyada u diraynaa dadka Dhahar ku dhintay, magaalada Dhahar dadka ku dhintay tacsi baanu ka diraynaa. Ilaahay naxariis janno iyagana ha siiyo, dadka ay ka dhinteenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaa kale oo jira, Siciid Cabdulaahi Deniyow, dadka aad ku soo maatada ah oo aad ku soo huntay dagaalka ka daa, ciidankaaga kala bax. Haddii dagaalku sii socdo oo aad damin weydana, cidda ugu liidata adigay noqon doontaa. Ogow, waa laga sheekayn doonaa cidda ugu liidataa inay adiga noqon doonto. Ka daa dalka iyo maatada dabka iyo dagaalka ka daa.
Aad iyo aad baanu uga xunnahay Dhahar ka dhacay. Intii ku dhimatay Allaha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allaha u boogadhayo. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waa ka tacsiyeynaynaa qoysaskii ay ka dhinteen dadkaas marxuumiinta ahi. Inta tacsida haddii aan ka gudbo, maamulka Siciid Deni waxaanu leenahay ciidankaaga kala bax Siciid Deniyow, Dhahar kala bax, gobolka Sanaag kala bax. Waxaanu leenahay waa gef, inama kala qabato, isuma dowladayn karo, waa meelka dhac. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Si deg dega waa inaad ugala baxdaa oo shuruud la'aana ciidankaaga.
Waxaan doonayaa halkan inaan tacsi uga diro dadkii ku dhintay Dhahar. Ilaahay waxaan subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu naxariis janno ka waraabiyo intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u boogadhayo. Intaa tacsida haddaan kaga baxo, waxa weeye waxaa aada iyo aad aan ula yaabanahay dagaalka lagu soo qaaday sabab la-aanta degmada Dhahar oo bilaagabiilka. Dadka maanta weerarka lagu soo qaaday oo maatadoodii la leynayo waa dadkii raggoodu uu ku dhimanayay Calmiskeed ee labalabada walaalahay ay ku dhimanayeen, ay u dhimanayeen ilaalinta dadka iyo dalka inay ilaaliyaan. Maanta abaal waxaa looga dhigay halkii lagu tixgelin lahaa oo abaal loo geli lahaa wanaagsan oo waxqabad loo qaban lahaa, xabad baa abaal looga dhigay in maatadoodii la laayo. Nasiib darrooyinka adduunka ay ka mid tahay. Nasiibkayagii hadduu noqday xabad in horumar lanoo ka dhigo, de annaguna waan tashanaynaa. Wax horumara oo dowladnimo ay kama jiraan gobollada Sanaag iyo Highland. Horumarkii dowladda Puntland wuxuu noo noqday in xabad lanala dhaco oo maatada lagu soo duulo, hadday Ceel tahay iyo haddii ay Dhahar tahay. Waxay ila tahay waa laga xisaabtami doonaa. Waxaan ugu baaqaynaa Siciid Cabdilaahi Deni inuu xabadda joojiyo, inuu ciidankiisa kala baxo magaalada, in shacabka degan degmada Dhaharna iyaga laftooda ay deganaanshaha ilaaliyaan, waayeelka iyo waxgaradka ay maqlaan oo u hoggaansamaan. Waxaan leenahay waxaa ina dhaqda nabadda inagu wada filan dhammaanteen, wanaaggaa ina deeqa, laakiin xabaddu inama deeqdo. Haddii ay xabad tagto oo ay tagto in la isu xoog sheegto.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho kusoo xirtay tababar la xiriira caafimaadka maskaxda.
Munaasabadan sida heerka sare loo soo agaasimay waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, aqoon-yahano, dhakhaatiir iyo marti sharaf kale. Ujeedada munaasabadda ayaa ahayd shahaadasiinta iyo sidoo kale weyneynta dhalinyaro cilmiga caafimaadka baratay, gaar ahaan cilmiga caafimaadka maskaxda, oo muddo 3 bilood ku qaadanayay Muqdisho, kuwaas oo iska kaashanayeen Wasaaradda Caafimaadka ee dowladda Soomaaliya iyo Xabeeb Mental Foundation. Munaasabadda furitaankeeda waxaa hadal kooban ka jeeday agaasimayaasha isbitaalada Martini iyo Banaadir, Doctor Safartuun Shariif Iyo Doctor Jalaaludiin ayaa u mahadceliyey Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb kaalinta uu ku qaadanayo horumarinta cilmiga caafimaadka maskaxda.
Doctor Xabeeb wuxuu ahaa qof keligiis u taagan waqti dheer, halgan adag u galo. Waxaan kala qayb qaatay tababaro iyo shirar ololo weyn ugu jiri jiray xilli dadku ay la yaabanaayeen ka sheekeynta iyo ka hadalka caafimaadka dhimirkan. Runtii uu ahaa xishood. Caafimaadka dhimirku wuxuu mudnaan u leeyahay runtii bulshadeenna, gaar ahaan maadaama aan nahay dad u nugul inuu haleelo xanuuno badan oo dhimirka ah oo lala socon karo. Soomaaliduna isaga taqaano waalida dhaqanta.
Xabeeb Mental Hospital oo ku taalo Kaxda, runtii waxaa ku xareysnaa 400 oo dad dhimirka ka xanuunsan ah, 300 ka mida ay rag yihiin, 100 ka midana ay gabdho yihiin. Qiyaas hooyooyinkeena oo tiro 100 dhaafaya oo ilmo waa caruur iyo famil iyo guri barwaaqaysan kasoo tageen, laakiin haddana dhimirka xanuunsan, aan salaadii meeshii salaadii lagu baray, qur-aankii qaarkood xifdiyeen, qaarkood yacni before iyo after sheekada nooga sheekeeyeen xaaladii lagu soo waday iyo xaaladda markaas ilmahoodii iyo reerahoodii iyo wixii ay ku xanuunsadeen kaaga sheekeynayo. Runtii wax laga sheekey karo ma aha, wax hal habeen halkan lagu soo koobi karo ma ahan.
Brofesor Doctor Cismaan Maxamuud Dufle oo ah senatar ka tirsan Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha guddiga adeega bulshada ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb wuxuu ka sheekeeyey waayihii iyo waqtigii uu isla soo mareen iyo sidoo kale halka uu ka soo bilaabay u adeegidda bulshada kuwooda dhiban.
Waxaa ammaani bogaadi mudan ninka ku fikiray inuu xarunta u sameeyo xaaladda sa ogtaha ay tahay, haddana yacni kusii daaweynayo, consolationna ku siinaayo, ilaa haddana ku dhex jiro, si psychological u daaweynayo, si treatment caadi oo clinical u daaweynayo. Waa hambalyo, hambalyo, bogaadin oo ku garab taagannahay.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda Soomaaliya ayaa dhankiisa bogaadiyey Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb iyo sidoo kale tiimka la shaqeeya Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb iyo hay-addiisaba, wuxuuna ku ammaanay siday u garab taagan yihiin bulshada kuwooda nugul. Wuxuuna sheegay islamarkaana ka codsaday dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo dadka shacabka waxhaystahay ama dhaqaalaha Alla siiyey inay garab istaagaan Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale Xabeeb.
Qof kastoo xanuunsan haddaa aragtid, qof kasta oo aa aragtid, wuxuu xasuusanaa isbitaalka Doctor Xabeeb. Qofka magaciisa iyo shaqadiisa inay heerkaas gaaraan shaqo sahlan ma aha, shaqo wakti badanna la geliya, muddo badanna loogu dul qaatay. Waa in lagu xasuusto qof kastoo xanuunsan in la geeyo Doctor Xabeeb, wax aada iyo aada u sahlan ma aha.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah xarumaha diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Banaadir, waxaana ka warbixiyey kormeerkaas afhayeenka guddiga doorashooyinka Cabdifitaax Faysal Xuseen.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalnimo Arbacaa, taarikhduna ku beegantahay 16-ka Julaay 2025. War-saxaafadeedkana maantana wuxuu daaran yahay adkeynta xorriyadda diiwaangelinta codbixiyayaasha, kormeerka guddoomiyaha iyo muddada wakhtiga doorashooyinka diiwaangelinta oo lagu daray muddo bilah. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa socdaal kormeera ku soo maray qaybo ka mid ah halka ay ka socdaan diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Banaadir, halkaas oo uu kuurgalaya habsami u socodka shaqada. Dhanka kalena uu la kulmay dadweynaha u soo dareeray iyagu in ay isdiiwaan geliyaan, halka uu dhan kalena hubinayay halka shaqadu marayso iyo isagoo markaas soo kormeerayay goobaha ay shaqadu ka socoto. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan iyo doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, mudane Cabdikariin Axmed Xasan, oo ka duulaya waajibnimada ilaalinta hufnaanta doorashooyinka, ayaa si cad u adkeeyey una dul istaagay dhowr qodob oo muhiim u ah hufnaanta doorashooyinka. Xorriyadda muwaadinka ee isdiiwaangelintu waa qodob sharci ah. Guddoomiyaha waxa uu caddeeyey isdiiwaangelinta codbixiyaasha ay tahay xaq dastuuri ah oo muwaadin kasta uu xaq u leeyahay. Taasna waxa ay ku caddahay qodobka 21aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lala akhriyey qodobada 24aad, 25aad ee sharciga doorashooyinka. Qodobkan oo tilmaamaya in isdiiwaangelintu ay tahay mid ikhtiyaariya, uu qofkuna xor u yahay muwaadinku inuu isagu si rabitaankiisa isku diiwaangeliyo. Guddigu waxa uu si adag u mamnuucayaa wax kasta oo keeni kara cabsigelin, qasab ama marin habaabin ku saabsan Arrimaha doorashooyinka. Guddoomiyaha waxa uu si rasmiya u faray shaqaalaha xarumaha diiwaangelinta inaan la diiwaangelin qof sheeganaya in lasoo qasbay. Tanna waxa ay si toosa u waafaqsan tahay qodobka saddexaad ee sharciga doorashooyinka qaranka, taas oo faraya ilaalinta mabaadi'da guud ee doorashooyinka qaranka, iyo qodobka 25aad iyo 26aad oo tilmaamaya mabaadi'da iyo shuruucaha dhammaan howlaha diiwaangelintu ku salaysan hufnaanta sharciga iyo xorriyadda muwaadinka. Dhanka kale, guddiga waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in muddo bila lagu kordhiyo wakhtiga diiwaangelinta codbixiyaasha si fursad dheeri ah loo siiya dadka aanan weli wakhtiga u helin inay isdiiwaangeliyaan. Tallaabadan ayaa waafaqsan qodobka 27aad iyo 28aad ee sharciga doorashooyinka qaranka oo guddiga siinaysa awood fulinta diiwaangelinta codbixiyaasha. Tallaabadan ayaa guddigu qaaday iyada oo sidoo kale la tixgelinayo codsi uga yimid ururada siyaasadda si ay noqoto diiwaangelintu mid loo wada siman yahay. Fariinta rasmiga ah ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu mar kale shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaa fariimaha soo socda. Isdiiwaangelintu waa xaq dastuuri ah oo aan qasab ahayn. Lama aqbalayo diiwaangelin lagu qasbay qof muwaadin ah. Shaqaalaha xarumaha diiwaangelintu waa inay si hufan oo waafaqsan sharciga u qaataan waajibaadka. Wakhtiga la kordhiyey waa fursad dheeri ah oo loogu talagalay muwaadiniinta. Guddiga waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan isdiiwaangelinta muddada bisha ah. Ballanteennu waa isdiiwaangeli oo codkaaga ku ciilbax.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.